Dad maba taqaaniin ninka addoomeed hadda dad ma aqaan. Maryam, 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 aku dambaabay ka leexo. Maryamey, Maryamey, ka leexo. War ninka meed waa.
Soo dhowaada. Ninkaas aad arkaysiin oo meydka ah oo dadku dul dhooban yihiin waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Daahir Raage. Waa nin asagay feemilkiisaba aqaano. Shalay abbaara markay saacadda ahayd 5tii ama maaragtay 15kii duhurnimo ayaa baabuur nimankan ATMIS la yidhaahdo oo sawirkooda meeshaan inkaga muuqdo, ninkii kaarkiisii iyo maaragtay ID nambarkiisii wixii dhammaa halkaanaan soo dhigay, ayaa wuxuu ku dardaray suuqa xoolaha, waana ka sii carareen, uma istaagin. Ninkan dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Muddo 20 sana xabadaa madaxa uga jirtay. Ash Muuse ahayn, qof 100% madaxiisu joogana ma ahayn. Nimankaasna intay dardareenay ka tageen. Haddii dowladda jirto, ninkaas ID kaarkiisii waa soo dhigay, sharcigiisi waa soo dhigay. Booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ciidamada NISA, agaasimaha hay-adda NISA, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan inta ku shaqada leh, waxaan ka codsanayaa ninkaas aan ID kaarkiisa soo dhigay oo ninkaas shalay intay dardareen ay uga tageen suuqa xoolaha in cadaaladda loo horkeeno dadkii uu ka dhashay. Waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Midba maalin AMISOM iyadoo waxba noo qabanayn oo qawaariijtii aan dagaal kula jirna xataa aan nooga hiilinayn oo shaki laga qabo loo baarkimay in la adeegsada la iska ilaaliyey oo niman dulunsan oo dulun ka buuxo waddankanaga dulun u jooga ay yihiin oona ognahay, haddana dadkanaga shacabka intay dardaraan maalin kasta inay ka cararaan oo weliba ay istaagi waayaan oo ay waddan dowladle inay joogaan ay macnaha fahmi waayaan. Ceebay nugu tahay, sharaf ka dhacayna nugu tahay. Aniga xil guntada maanta markii nabad ilaalin la ii diro oo waddamada Afrika aan tago, qof Afrikaana inta dardaro si sahlan ugama gudbi karo, mana dhici kartaba. Maxkamaday soo saarayaan waana ixirayaan. Sida xaqiiqdii sharcigooda wuxuu qabaana laygu fulinayaa. Annaku sharci ma lihin miyaa? Maxkamada garsoora ma lihin miyaa? Maaragta dowladaha wax maaragtay kontaroola ma lihin miyaa? Dadka sidaan la yeelayo qof weliba dhimarkiisii wax si ka yihiin inta la dardaro wax u hadla mala miyaa? Waraa isku hadalno, waraa isku hiilino. War ragga wasiirada ahoo la magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, waxaa ku shaqa leedihiin waxaanoo kalea ku shaqa leedihiin. War waxaanoo kalea ku shaqa leedihiin. War dadka shacabkaa ma ahan inaad lacag ka aruurisaan, war inaa halkaas keliya aad u shaqaysaan ma ahan. War dadka shacabkaa sida u dhaama. War waa anugu maanta waa inka codsanaya. War dadka shacabkaa sida u dhaama. War ninkaas xaqiisa loo soo dhiciyo. War ninkaas suuqa xoolaha lagu soo dardaray oo maskaxda la'aa oo 20-ka sane xabaddu madaxa uga jirtay oo maskiinkaa waa geeriyooda. Ninkaas asagoo dhintay ay ka gudbeen, weliba nafti way ka baxda. Weliba markii hore jug intay ku siiyeen oo ka istaageen, waxaa la yidhi mar labaad intay ku dhaqaaqeenay laba goor dardarsiiyeen baabuurka si cadowtinimahay u dileen. Ninkuna dhimirkuu la'aa, nin baabuurka ka hor dhaqaaqaya muuse ahayn dabcan. Si ay ugu dhacda hadda arrintaas ma aqaan, laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa saakay ninkaas xaqiisa in loo soo dhiciyo. Waxaan kaa codsanayaa adiga fiirsanaya inaad ninkaas maskiinkaa baraha bulshada u gelisa barnaamijkan si dowladda ay u gaarto, cadaaladna loogu helaan kaa codsanaya adiga. Intaasaan kaa codsanaya adiga ee daawanaya oo xil guntada familia ah oo igu xiran aniga. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in annakoo dowlad leh nin ajanabiya oo waddankanagii jooga intuu qof Soomaaliyeed dilo inuu hore uga sii dhaqaaqayo, aysan waxbaba la ahayn, uusan ka baqayn. Waxaa taas keenaysa ninku markuu ajanabi yahay oo waddan islaameed nabad ilaalin u joogo, hadduu ogyahay rag inay ka dambeeyaan, wuxuu raba kuma dhiiran karo. Laakiin wuxuu jijaabsada dadka xilalka haya noocay yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaanu jijaabsada. War waa codsanaya, war sharafkanaga soo celiye. War nin admasa oo maanta qawaariij annakoo la dagaalin, aan qawaariijta weliba aanan la dagaalin, oo baarkan ku jiro cunto iyo mushaar nagu dulqaadanaya, dadkanagii shacabka ahaana gudaha inuu ku laayo nama qabato. War ninkaas xaqiisa laga soo dhiciyo ninkaas. War dowladda si sharaf lahaan ula hadla. War dowladda si sharaf lahaan ula hadlay. Wixii adinka shaqadaa lehdeen aan idiin sheegay. Ninkaas haddiina ka warqabin, ninkii dardaray ID kaarkiisi waa aniga idiin soo dhigay, telefon nambaradiisi waa aniga idiin soo dhigay, Meeshuu ka tirsan yahan waa aniga idiin soo dhigay, bartaasaan idiin soo wada dhigay. Ka shaqaysta ninkaas.